الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها waxaa laga wariyey annahum ahlu beytka nabiga dabaxuu shaatan, ri inay bireeyeen waaya, oo marka ay sadaqaysteen dhammaanteed ilaa garabkeeda ma ahani. Oo faqaala nebi, nebigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nebigu markaa uu yidhi: yaa maa baqiya minhaa, maxaa ka haray shaatadii wey? Maa baqiya, maxaa ka haray, minhaa shaatadii oo agtaada ku haray, Caaishoy? Qaalad waxay tidhi: maa baqiya minhaa, shaatadii xaggeeda kama harin, ilaa katifuhaa, garabkeeda ma ahani, garab unbaa haray, intii kale waa sadaqayna. Waaya, dhammaan waa la bixiyey, waa la sadaqaysta, halkaa garab maahane. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: baqiya, waxaa haray, yaa kulluhaa hawaabu kullihaa, shaatada dhammaanteed hawaabkeeda waa baaqiyahaw, Ilaahay agtiisuu noogu baaqiya, halkaasuu noo yaallaa, hayra katifihaa, garabkeeda maahan, garabka ka soo reeb wey. Oo hadda asaga waa la cunayaa, marka la cuno hawaab hadda laga heli mahayo, shaygaas mubaaxa ahi oo la sameeyeyo. Waaya, marka xadiidka waxaa ku sugan sadaqada oo laysku booriyo iyo sadaqada xil weyn layska saaro iyo qofku waaye inuu badsado waxa uu bixinayo. Waaya, maxaa yeelay waxaad bixisa suur ahaan hadday doonaan ha u tageene oo xisi ahaan hadday doonaan ha u maqnaadeene, Ilaahay agtiisa ayay ku yaallaan, hawaabkooda halkaas ayaad ku arkaysaa, ayadoo weliba lagu laalaaba wey. Rawaahu, xadiidka Atirmidi baa weri. Qaala Tirmidi wuxuu huwa kan xadiidun waa xadiid xasanun xasana saxiixun saxiixun. Wamacnaahu, xadiidka macnihiisa jumla ahaan, tasadaquu, waa ay sadaqaysteen aalu nebigu, nebiga aalkiisu, bihaa, shaatadii bay sadaqaysteen, ilaa katifaha, garabkeeda maahani. Waaya, faqaala nebigu markaasuu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: baqiyad, shaatadii, lanaa annaka ayay noo baaqi noqotay, fil aakhirati, aakhira ayay noogu baaqi noqotay, aakhira ayaa ajarkeeda aan ugu tegaynaa, ilaa katifaha, garabkeeda maahani. Wa can Asmaa binti Abi Bakrin waxaa laga wariyey, Asmaa binti Abi Bakrin radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annaha qalad Asma inay tidhi: qaala li rasuulay, rasuulka Ilaahay wuxuu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tuukii, waayahaw, see buu yidhi, ha kaydaysan, waayahaw, xoolaha aada haysato wixii baahidada ka soo haray ha kaydaysana, bixi wey, oo fa yuukiya allaahu calayki, adiga Ilaahay korkaaga ou risqiga kaa jara markaas wey, oo fa yuukiyallaahu waaye, oo fa yuukiyallaahu, Ilaahay ou jaro, calayka, korkaaga, maadata risqi, risqiga maadadiisa Ilaahay ou kaa jaran adiga waa. Oo macnaha adugu haddaad dadka risqiga u diido oo dadka aad goyso, risqiga aad ka goyso, adna risqiga ayaa lagaa jaraya. Waljazaau min jinsi alcamali, amaalmarintu waxay noqonaysaa camalka aad samaysay jinsigiisa ayay noqonaysaa. Waa hadalka Ilaahay waxaa laga fahmayo: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu, wixii aad bixisaanoo maala Ilaahay baa bedelkiisa keenaya. Mafhuumkiisu muxuu noqonayaa? Haddii aadan wax bixin waxba heli maysid. Waaya, mafhuumku saasoo noqonaya. Marka waa ka laa tuukii. Qaala fi nihaaya wuxuu ku yidhi: laa tadakhiri baa laga wada, ha kaydaysan, watashudi, ha xirin, maa cindaki, waxa agtaada ahaaday, wa tamnaci, ha diidin, maa fii yadika, waxa gacantaada ku sugnaaday ha diidin, oo fa yuukiya allaahu, Ilaahay uu ka gooyo, calayka, korkaaga, maadata risqi. Waa riwaayooyinka soo harana waa saas wey, oo macnaha haddaad adugu wax bixi weyso, adnagu Ilahay wax ku sii maayo. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed nebigu inuu yidhi: anfiqii, bixi ayuu yidhi, bixi, aw infaxii, ama bixi buu yidhi, aw indixii, ama bixi ayuu yidhi.
Awdu waa shaku min araawi, alfaaduna waa isku macno. Walaa tuxsii yaa, walaa tuxsii, hana haysan maalka yaa, ha haysan xaajadaada ka soo haray, ha haysan waayaha, oo fa yuxsaa calayka, adigana markaa lagaa haysto wey. Waayaha, adigana markaa lagaa haysto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqiga uusan markaa kuu soo dayn, barako Ilaahay uusan kuu soo dayn wey. Haddaad bixi weysa, adna wax lagu siimahayo wey. Oo fa yuxsaa calayka, korkaaga markaa laga haysta wey risqiga Ilaahay, adigna waa ka haysanaya. Walaa tuucii, waayaha wey, hadiidin. Walaa tuucii, hadiidin, ay tamnacii, hadiidin, maa fadala canki canman huwa muxtaajun ilayhi wey. Wixii kaa soo haray dadka u baahan ha u diidin yaa, oo fa yuuciya allaahu calayki, adigana Ilaahay uu kaa haysta risqigii waayaha. Oo riwaayooyinka dhan waa isla mid wey. Waalqasdu, ulajeedka riwaayooyinka laga wadahayna, masiidu ta'kiidi, adkaynta ziyaadadeeda weeye. Waalxahi wa masiidu lxahi, boorinta ziyaadadeeda weeye, cala alinfaaqi, bixinta laysku boorinahayo. Qofkii wax bixi waaya asagana waaya wuxuu waa ka joogsanayaa. Oo waxay yidhaaheen maalka waxay ku culimmada suufiyada waxay ku taswiiriyaan waayahay biyaha maaragta, biyaha saa u socda, haddii la awdo oo meesha u horeysa ay ku socdaan, haddii jawaano ciida la dhigo, yaa gadaal ma ka soconayaan? Waa istaagayaan maaho? Waayahay, xooluhuna waa saasoo kale wey. Haddii aad hayso oo aad bixi weyso, waa kaa istaagaya. Laakiin haddii ka waran biyuhu waddadu ay u furan yihiin, waa soconayaan maaho? Yaa sidaasoo kale aduguna haddaad bixiso waa kugu soconaysaa. Waaya, markaad bixiso waa soo soconaysaa. Qowluhu uu yidhi anfaxii, uu yidhi yaa bilxaa ilmuhmalati baa la akhriyey. Wa huwa anfaxidaasina bimacnaa anfiqii, anfiqii macnaheeda ayuu ahaaday. Wakadandixina waa la mid, ayadana bixi weeye. Wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay annahu Abi Hurayre samica rasuula, rasuulka Ilaahay inuu maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xal uu rasuulku odhanayo: mathalu lbakiili, midka bakhiilka ah, iyo walmunfiqi, midka wax bixinahaya, sifadoodu ka mathali rajulayni, laba nin sifadood oo kale weeye. Labadaas nimoo calayhimaa korkooda ay ahaatay jubbataani, laba jubbadood, labadaas jubbadoodoo min xadiidin, bir ka ahaadeen, labadaas jubbadoodoo min hudiyihimaa, naasiyaashooda laga bilaabana ahaadeen wey. Ninka masuuga ah iyo ninka waxbixiya sifadoodu waxay la mid yihiin laba nin oo kale oo laba jaakadood oo bira qaba. Labada jaakadoodna waxay soo gaarahayaan naasahay soo gaarahayaan. Marka la kor layska soo geliyo, yaa waa gaagaaban yihiin, naasahay soo gaaraya, halkaasay soo gaarahayaan. Haye, waaya, min hudayihimaa, labadooda naas laga bilaabana ahaadeen, ilaa taraaqiihimaa, ilaa kalxamahooda laga soo gaarana ahaadeen. Waaya, ilaa kalxamaha laga soo gaarana ahaadeen. Ko sidaas buu leeyahay. Fa ama almunfiqu, marka midka wax bixiya, falaa yunfiqu, bixin mayo, yaa wax bixin mahayo, ilaa hadduu wax bixiyo sabaqad, waa ay kaamil noqonaysaa. Waayaha, waa ay kaamil noqonaysaa jubbadii waa kaamil noqonaysaa. Aw mihe ama nebigu wuxuu uhi wafarad, waa kaamil noqonaysaa, calaa jildihi, maqaarkiisa korkiisa ayay ku kaamil noqonaysaa. Oo macnaha markuu wax bixiyo waa ay weynaanaysaa, jirkiisay kusii kala fidaysaa, xataa tukfiya, intay weyninka ka badato, xataa tukfiya, ilaaba ay ka qariso, banaanahu, faraha lugaha ilaa ay ka qariso, wa tacfuwa, ayna ka tirto, aharahu, raadkiisana ay ka tirto wey, raadkiisana ay ka tirto wey. Macnaha waxaa laga wadaa qofka wax bixiya markuu is yidhaa wax bixi.
Qalbigiisa ayaa wuxuu waasac noqonaya oo jeclaanaya waxbixintii ayuu jeclaanaya. Kow waayahay, markuu qalbigiisu jeclaado, qalbigiisu ou aqbalo, hadda wixii qalbigiisu aqbalay xibnaha kalena waa aqbalayaan. Sadaqadii markuu bixiyo, sida jubbadaas ay u weynaatay ee farihiisa ay u qarisay oo ay raadkiisa u tirtay, baa sadaqadaasina waxay asturaysaa dembigiisay asturaysaa, dembigiisa ayaa lagu dhaafayaa, ceebtiisa ayay asturaysaa, masaa'ibta ayay ka asturaysaa. Waa kaasa. Wa ama albakhiilu, midka bakhiilka ah, yaa falaa yuriidu dooni mayo an yunfiqa shay-an, wax inuu bixiyo dooni mayo, wax isbixi isdhihi maayo, ilaa hadduu is yidhaha wax bixiba, laziqad kullu xalqatin, qoolin kasta waxay ku dhegaysaa makaanaha, booskeedii ku dhegaysaa. Markuu maaga wax bixi, qalbigiisa ayaa diidaya. Waayaha, fa huwa asagu yuwasicuhaa, waa waasicinaya, wuxuu is leeyahay wareedha wax bixiniyo. Waayaha, falaa tattasicu, marka ma waasac noqonayso wey. Si kasta hadduu qalbigiisa kula dagaalo inuu waxbixinta inuu ogolaysiiyo, ma ogolaysiin kara karo wey, ma ogolaysiin kara karo wey. Marka baasha weynaamayso, markaasa waxaa imaanaya wax dembiga loogu dhaafo ma la imaanayo, wax masaa'ibta ka badbaadisa. Sadaqadu masaa'ibta ayay badbaadisaahe, wax masaa'ibta ka badbaadiyana ma helahayo. Waaya, waa ka ku dhahaya falaa tattasicuda meesheeda. Wa fii haadaa waxaa ku sugan xadiidka wacdun yaboohid lilmutasadiqi, qofka sadaqada bixiya, bilbarakati loogu yaboohayo, wa satrilcawrati, cawradda asturkeeda loogu yaboohayo, wa siyaanati, ilaalin loogu yaboohayo, min albalaa'i laga ilaaliyo. Faina jubbata alxadiidi, birta jaakadeeda, laa tucaddu lisatri faqad, astur kaliya looma yeesho, bal lahu asturka iyo walisawni ilaalin baa loo yeeshaa, min alaafaati, aafooyinka laga ilaalinayo. Wa haadaa in aafooyinka laysaga ilaaliyo in loo yeesho, kamaa warada, sidii soo aroorta oo kale ayuu ahaaday oo ahaa ina sadaqata, sadaqadu, tadfacu lbalaa'a, balaayada ayay reebaysaa. Wa fi lbakhiilina calaa diddi wey, bakhiilkuna waa didiwo oo fahiya waayahay sadaqadii mucaddatun lihadki cawratihi, cawradiisa qararinteeda loo diyaariyo. Macnaha hadda waa lagu caaya, waxa waa bakhiil baa laleeyahay, haddana gamuunno ayaa ku dhacay, balaayooyinka ayaa ku dhacaysa, sadaqa ka difaacaysa ma uusan bixin. Waayahay, asagoo xadiidku faahfaahsanna meel kalena waa noogu iman doonaa. Muttafaqun caleyh. Waljubbatu, jubbadu, addircu waa cabuurbireedka weeye, waa cabuurbireedka wey. Wa macnaahu, xadiidka macnihiisa yaa jumle ahaan, ana almunfiqa, midka wax bixiya, kulamaa anfaqa, mar alla markuu wax bixiyo, yaa sabaqad, jubbadii waa ay weynaanaysaa, yaa sabaqad waa ay waasac noqonaysaa, wadaalad waana dheeraanaysaa, xataa tajura waraa'ahu, ilaa gadaashiisa ay uga jiidmato, oo wa tukfiya rijlayhi, labadiisa lugoodna ay ka qariso, wa ahara mashihi, raadkiisa, wa ahara mashihi, socodkiisa, iyo wa khadawaatihi, tillaabooyinkiisa raadkoodana ay ka qariso wey. Marka baashaasu sida ay jirkiisa dhan ay u qarisay, yaa waayahay, ayay ceebtiisa u qarinaysaa sadaqadaasi wey. Kow, sida ay raadkiisa u tirtay ayay dembigiisa u tiraysaa sadaqadaasi wey. Waaya, wacanhu can raawi lawali waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, raawi hore inuu yihi, qaala rasuul rasuulka ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man tasadaqa, qofkii sadaqaysta, bicadli tamratin, bicadli tamratin, timir mahalkeed qofkii sadaqaysta, hal timir mahalkeed qofkii sadaqaysta, min kasbin, kasab xaggiisana ka sadaqaysta, kasabkaasoo dayibin ee xalaal ah wey, kasab xalaalana ka sadaqaysta, walaa yaqbalu llaahu, ilaahay sidiisana mana aqbalo, ila dayiba, waxaan xalaalahayna ilaahay ma aqbalee, fa ina allaha, ilaahay, yaqbaluhaa, sadaqadaas waa aqbalaya, biyamiinihi, yamiintiisuu ku aqbalaya, ilaahay yamiintiisa ayuu ilaahay ku aqbalaya. Uma yurabbihaa, Ilaahay waa barbaarinayaa lisaaxibihi, waayahay, madkuurkaas qofkii iska lahaa ayuu Ilaahay u barbaarinayaa. Lisaaxibihi, kii sadaqaystay, yaa lisaaxibihi, saaxibi maa dukira, kaa la soo sheegay midkii sadaqaystay, saaxibku waa kii sadaqaystay, ayaa Ilaahay u barbaarinaya. Kamaa sidii ayaa Ilaahay u barbaarinaya yurabbii axadukum, axadkiin uu barbaarinayo faluwahu, darmaankiisa uu barbaarinayo. Ilaahay baa kobcinaya sida axadkiin darmaanka faraska yarka ah Ilaah u barbaariyo axadkiin. Xataa intiiba Ilaahay u barbaarinayaa takuuna sadaqadu ay ka noqoto mila ljabali, buur oo kale. Sadaqadii intay sida Ilaahay u barbaarinayo intay weyninka ka badato ayay buur oo kale noqonaysaa. Aakhira wuxuu ugu tegahayaa wixii yaraay oo tiradii ka batay, tiradii ka batay ugu tegahayaa. Marka waa inaan ku dadaalnaa sadaqada si aan hadhowdii wax ugu tagno. Waayahay, alfaluu bifadxil faa'i baa la akhriyey, iyo wadami laami, laamta oo la godo, iyo watashdiidil waaw, wowda oo la shido. Horta saas waa loo akhriyaa. Waaya, faluwahu. Wayuqaalu aydan, waxaa kaloo lagu yidhaahdaa bikasri lfaa'i iyo waiskaani laamina waa lagu yidhahdaa filwahu, iyo watakfiifil waaw, wowda oo la fudeeyo, filwahu. Wa huwa faluwahu dheh ama filwahu dhehe, almuhru waa darmaanka wey. Faraska yarka oo ilmaha ah ayaa darmaan la yidhaahdaa. Wa canhu, can raawi lawali waxaa laga wariyey, can inabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: baynamaa waqti rajulu nin yamshii uu soconayo bifalaatin, meel bahgooya uu soconayo. Falaadka waa dhulka aan biyaha lahayn. Yaa nin asagoo soconaya bifalaatin, meel bahgooya asagoo soconaya oo min alardi dhulkiina ah falaadkaasi wey. Nin asagoo meel bahgooyaho dhulka ka mida soconaya, samica wuxuu maqlay rajulkaasi sawtan, sawd ayuu maqlay, fii saxaabatin, daruur ayuu ka maqla wey. Cod ayuu wuxuu ka maqla daruur korkiisa joogto ka maqla wey. Yaquulu, wuxuu odhanayaa saaxiibu sawdku wey, sawdka midka iska lihi wuxuu odhanayaa, waa wixii laga dhex maqlay daruurta laga warramayaa. Yaquulu saaxibu sawt, sawdka midka u saaxiibkaa wuxuu odhanayaa: isqi, waraabi, xadiiqata fulaanin, hebel beertiisa waraabi wey. Oo ninku wuxuu maqlay oo uu saxaabada oo daruurta uu ka maqlay waa hadalkan: isqi xadiiqata fulaan, ninka hebel layidhaha beertiisa waraabi. Codkaasaa ka dhex yeeraya daruurta oo ninka codka lihi hadalkaabuu ka hadlaya. Fatanaxaa, waa uu dheeraaday, daalika saxaabu, daruurtaas oo taasi way dheeraatay, dhinac bay aadday wey. Fa afraqa, saxaabkii wuxuu ku shubay maa'ahu, biyihiisa, fii xaratin, shiila madow buu ku shuba wey. Ardo oo dhagaxley ah ayaa daruurtii biyihii ku shubta wey. Meesha dhagaxleyda marka waxay leedahay kanaalay leedahay, mugsoon tahay. Fa idaa waqtigaas baa sharjatun, kanaal oo min tilka shiraaji, kanaalayaashaas oo kuwaasi xaggoodana ka ahaaday, yaa meesha dhagaxleyda ah kanaaladeeda mid ka mida, qad istawcaba, wuxuuba camimay, daalika almaaa, biyahaas oo kuwaas ayuu camimay, kullahu, dhammaantiida wey. Biyihii dhammaay hal kanaal bay ku dhaceen, kanaaladii kale maysan aadin baa wey. Nabigaa u warramaya sala allahu calayh wasalam. Fatatabaca, rajulkii wuxuu raacraacay almaa, biyihii buu raacraaca wey. Ninkii codka maqlay oo daruurtu meeshii biyaha ku shubta u jeeday, biyihii kanaalkoodii ayuu dabagala wey. Suu usii daba socday yaa se nin beertiisayba biyihii tageenba wey. Fa idaa waqtigaasba rajulu nin ayaa qaa'imun taagan, fii xadiiqati, beertiisa taagan, nin ayaa beertiisa taagan. Yuxawilulmaaa, biyihii ayuu warwareejinayaa, bimisxaatihi, waayahay, bimisxaatihi, badeelayaashiisa ayuu ku warwareejinayaa. Bimisxaatihi, badeeladiisa ayuu ku warwareejinayaa. Macnaha marka la rabo beerta in biyaha lagu duuduwo, Waa ta kanaalka sidaa lagu yar yidhaahdaa. Waaya, nin ayaa biya warwareejinaya, wuxuu ku warwareejinayaa badeelkiisaasuu biyaha ku warwareejinayaa oo geedka rabo ayuu ugu duwayaa. Faqaala ninkii wuxuu yidhi, ninkii hore oo codka maqlay, faqaala rajulkii wuxuu yidhi lahu, rajulkii beerta ku jira wuxuu u yidhi: yaa Cabdallaahi, Ilaahay addoonkiisiiyow, masmuka, magacaagu muxuu yahay? Magacaaga maxaa la yidhaah? Qaala markaa wuxuu yidhi ninkii la su'aalo, wuxuu magacaygu fulaanu weeye, saas buu yidhi, magacayga hebel baa la yidhaha buu yidhi. Muwaafiqan xaal uu yahay isimkaasi mid waafaqaya lilismi, isimkii waafaqaya, alladii isimkaasuu samica rajulka uu maqlay fi saxaabati, daruurta uu ka maqlay. Wuxuuba magaciisa ku sheegay magac waafaqsan magacii ninka uu daruurta ka maqlay ayuuba waafaqsan yahay. Ko maalan ninkii haddii magaciisii Cabdullaahi la odhanahayey ama Faarax la odhanahayey, ninkii codkii macnaha magacii uu ka maqla daruurta, kana magaciisa magacaasoo kale weeye. Qaala markaasu wuxuu yidhi ninkii wax la su'aalahayoo beerta ku jiray, wuxuu yidhi lahu, rajulkii wax su'aalahayo wuxuu u yidhi: yaa Cabdallaahi, Ilaahay addoonkiisiiyow, lima sa'altanii can ismi, ismkayga maxaad iga weydiisay? Maxaad magacayga ii weydiisay? Faqaala wuxuu yidhi rajulkii oo waayahay, rajulkii hore wuxuu yidhi: innii anigu samictu sawtan baan maqlay fi saxaabi, daruurta ayaan ka maqlay, alladii saxaabkaasoo haadaa kan maa uu biyihiisa ay yihiin. Yaa biyahan daruurtii shubtay ayaan codka dhex maqlay. Yaquulu xaal uu odhanaya ayaan maqlay saaxibu sawdku: isqi xadiiqata fulaanin, hebel beertiisa waraabi wey. Yaa biyahan daruurtii ay ka yimaadeen ayaan waxaan ka maqlay cod oo odhanaya isqi xadiiqata fulaan odhanaya. Wasamaa wuxuuna magacaabay saaxiibu sawdka lismika, magacaagu magacaabo wey. Yaa magacaagu magacaabo oo magacaaga yaa ayaa iyadoo la sheegahayo la odhanayaan maqla daruurta ka maqla la odhanayo, yaa waayahay hebel oo adiga magacaago kale ah beertiisa waraabi, ayadoo ninka axadka ka dhex dhawaaqayo saxaabka asagoo sidaas odhanayaan maqlow. Yaquulu xaal uu odhanaya ayaan maqlay saaxiibu sawdkaasina: isqi walaabi xadiiqata fulaanin, hebel beertiisa waraabi wey. Wasamaa wuxuuna magacaabay lismika, magacaagu magacaabo wey. Ee famaa tasnacu, nin fiican baa tahaye, famaa tasnacu, maxaad ku sancaysaa fiiha xadiiqada, beerta maxaad ku qabataa wixii ka soo baxa? Qaala wuxuu yidhi: amaa id qulta haadaa, haddaad hadalkan tiri, fa innii anugu anduru, waxaan fiiriyaa, ilaa maa yakhruju, wixii ka soo baxa, minhaa beerta waxay dhashaan fiiriyaa. Fa atasadaqu biuluihi, ulu waan sadaqeeyaa, saddex markii loo dhigo meel ka mida waan sadaqeeyaa. Wa aakulu ana, aniga iyo waciyaalihii carruurtayduna uluan baan cunnaa, aniga iyo wax alla wixii biilkoodu ay waajib ugu yihiinna ulu baan isticmaalnaa. Wa aruddu fiiha, beertana waxaan ku celiyaa oo aan ku qarash garayaa uluahu, uludkiisana wey, uludka kalena beertaa looga shaqeeyaa. Waa kaasa. Marka ninkan markii uu sadaqada u bixiyey, Ilaahay wuxuu ku amaalmariyey si gooniya in looga warqabo, la yidhaahdo daruurtan biyaheeda ninkaa beertiisa lagu shuba, meel kale yaan lagu shubin. Rawahu, xadiidka Muslimaa weriyey. Alxaratu, xaradu, alardu waa dhulka almulabasatu ee loo mariyey xijaaratan dhagaxyaal suudan ee madow waaya. Xarada waxaa la yidhahdaa dhulka oo dharka camal ay u noqdeen dhagaxyaasha madmadow, macnaha dhagaxyaashaas madmadow baa ka koreeya yaa waaya, markaasay dhagaxyaashaasi dhar camal ay u yihiin. Washarjatuna bifatxi shiini lmucjamati iyo wa iskaani raa'i iyo wabiljiimi xaal ay ku maran tahay. Sharja hiya masiirulmaa, waa biyaha makaano socodkooda, waa kanaalkaas wey. Baabunahyi haadaa midkani baabunahyi iska reebidda ayuu baab yahay can ilbukhli, bakiiltinimada xaggeeda la iska reebo, washuxi, bukhliga daran xaggiisa la iska reebo. Baabkan wuxuu ka warramahayaa Bakhiiltinimada in layska reebo. Yaa bukhliga xagga sharciga waxaa lagu yidhahdaa mancul waajibi, shayga waajibka kugu ah waa diidaa la yidhaahdaa. Carabtuna waxay u taqaanaa mancu saa'ili, qofka baryaysanaya oo loo diido mimaa yafdulu, wixii soo hara, cindahu agtiisana ku soo hara. Wixii aad ka maarmato oo qofkii ku su-aasha aad sii weyso ayay carabtu u yaqaaneen bukhligu. Waaya shuxiguna waa bukhliga daran baa la yidhaahdaa, albukhlu shadiid. Yaa bukhliga daran, ashad lbukhli wey. Shuxiga waa bukhliga midka ugu daran wey, oo xoolihiina waa diidaysaa, wax kalena aad iyo aad ba u raadinaysaa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: amaa man bakhila, qofkii masuuga oo wax khayraadka inuu wax ku bixiyo qofkii ka masuuga, oo wastakhnaa, adduunyana ku deeqtoonaada, aakhira ka deeqtoonaada, oo wakadaba, beeniya, bilxusnaa, midii wanaagga badneed oo towxiidka ahayd beeniya, waa laa ilaaha illa Allaahu beeniya, fasanuyasiruhu, kaas waxaan u sahlaynaa intuu adduunka joogo, lilcusraa, lilcusraa, midii culayska badneed baan u sahlaynaa. Macnaha waxaa laga wadaa macnaha khasladii oo aakhira markuu tago naarta gaarsiinaysay yaa ayaan u sahlaynaa. Waa acmaasha xun wey, acmaasha xun baan u fududaynaynaa. Wa amaa man qofkii bakhila, bakhiila, oo xoolaha inuu meelaha khayraadka ku bixiyo waaya samay waaya, oo wastakhnaa, adduunye ku deeqtoonaada, aakhira ka deeqtoonaada. Macnaha hadda hadduusan aakhira u shaqaysanayn, adduunyo uu ka shaqaysanayo, waa qof aakhiro nacay, adduunyana ku deeqtoonaaday, oo wakadaba, beeniya, bilxusnaa, midii wanaagga badnay, waa towxiidka, fasanuyasiruhu, kaasi waxaan u fududaynaynaa yaa lilcusraa, midii culayska badneed. Macnaha waxaa laga wadaa acmaashii naarta uu ku geli lahay baan u sahlaynaa. Waaya oo culimmadu waxay dhaheen, waayahay, min hawaabi alxasanati, xasanada amaalkeeda waxaa ka ahaatay, alxasanatu bacdaha, xasana ka dambayda. Wa min jazaa'i sayi'ati, sayi'ada amaalkeedana waxaa ka ahaaday, asayi'atu bacdaha, sayi'a ka dambaysa. Oo waxaad adduunka ku samayso waxa lamidaha kaa horeeya wey, aakhira kaaga horeeya. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa yugnii, ma ka deeqayo, canhu, shakhsigaasi xaggiisa, maaluhu, xoolihiisa ma ka deeqayaan, idaa taradaa, markii uu naarta ku antaroorsado, markuu naarta ku halaagsamo oo ku dhaco, yaa maal waxba ka tari mahayo. Qofku markay dhibaato ay la kulanto xoolihiisu isku furdaamayaa mugsoontaaw. Marka markii aakhiro la tago naartaas uu ku dhaco, waaye maal waxba ka anfici mahayo. Oo horta maal ma haysto kow, lacalla hadduu haystana ee ardadan buuxeeda oo dahaba uu yidhaa waa bixinayaana, waan laga dhegaysanaynba wey. Marka intay goorgoor tahay is ilaali wey. Wamaa yugnii canhu, xaggiisa, maaluhu, maalkiisu ma ka deeqayo, idaa taradaa, markii uu antaroorsado, ama idaa taradaa, markii uu ku dhaco naarta, markuu ku dhaco. Hadda maxluushaadku waxa weeye, waayahay, dadka Ilaahay uu leeyahay macaasidan u sahlaynaa oo naarta gaarsiinaysa, waxaa lagu soo daray qofkii wax bixi waaye. Marka waxaa naartaas loo leeyahay sababaheeda loogu fududaynayaa inay xun yihiin ayaa lagaga nahyinaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: waman yuuqa, qofkii laga ilaaliyo, shuxa nafsihi, nafsadiisa bukhligeeda, nafsadiisa bakhiilnimadeeda qofkii laga ilaaliyo, fa ulaa'ika, duulkaas, hum ayaka ayaa almuflixuuna, kuwa liibaana ah wey. Kuwaas waa liibaanin buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waman yuuqa shuxa nafsihi, ay waman salima, qofkii ka nabadgala, shuxigaa la fasiraya day, min alxirsi shadiidi, dadaalka daran qofkii ka nabadgala, alladii yaxmiluhu, ku xambaaraya, cala irtikaabi lmaxaarim, inuu maxaarimta sameeyo oo uu ku sameeyo bimanci adaa'i maa wajaba calayhi adaa'uhu, wixii gudashadiisu ay ku waajibtay inuu guto uu diido wey. Oo maalan biilkii islaanta iyo carruurtoo kale waajibka ku ahay ayuuse bixinayn, ma dhammaystirahay. Wuxuuse u bixinayn waxa weeyo maalku bixintiisaa dhibaysa, waa ku dadaalaya waaye.
Hadda waajib hadduu ka tegay markaas waa dhibaata haysa maho, waajibka oo loo ciqaabaya. Marka qofkii laga badbaadshay arrintaas oo xirsigaa daran oo ku xambaarahaya inuu xaaraam sameeyo oo uu ku sameeyo waajibkii diiditaankiisii, yaa waaye inuu sameeyo kaa ku xambaarahaya, qofkii waxaa laga nabadgeliyo, Ilaahay uu ka badbaadiyey, fa ulaa'ika kuwaas hum ayaka ayaa almuflixuuna kuwa liibaana ah. Waa liibaaneen. Marka badbaadadaas waxaa lagu ammaanayaa dadka Ilaahay uu ka badbaadiyey, waa la ammaanay, laakiin mafhuumkiisu muxuu noqonayaa? Qoladii aan arrintaas laga badbaadin ayakuma liibaanin, waa halaagsameen waayo mugsoontaa. Marka iska ilaali wey. Waama alaxaadiiu axaadiida faqad taqadamada jumlatun, qayba jumlo qayb badan ayaa soo hormarta wey. Jumladaasoo minhaa axaadiista ka mida fil baabi bayna ku soo hormartay, baabkii day asaabiqi ee soo hormaray, baabkii saabiq ahaa waa kii dhahaya: wa an tumsikahu sharun laka, waxa oo kugu filan wax ka soo hor inaad haysato shar bay kuu taawo. Wa acdi kulla mumsikin talafan, ilaahu qofkii wixii ka soo haray qofkii haysta ilaahu talaf si. Walaa tuucii fayuuciya allaahu fayuuciyaka allaahu waay, walaa tuukii fayuukiya allaahu calayki. Waa ka xadiistaas oo kama qaado. Wacan Jaabir radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana rasuula rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: ittaquu dulma, wardadow dulmiga iska ilaaliya, war dulmiga iska ilaaliya waay. Oo dulmiga iyo adinka yaa waxaad u dhex marisaan wax inka ilaalinaya oo ah cadaalo, mar kasta cadaalada ku dadaalow. Ko ittaquu waayaha wey, wax inka ilaalinaya samaysta adulma, dulmiga wax inka ilaalinaya samaysta, waa cadaalada wey. Saas hadda waxaan inii leeyahay, fa ina dulma dulmigu dulumaatun, fa ina dulma dulmiga adduunyada wax lagu dulmiyo dulumaatun waa mugdiyaala yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha yaa ayuu dulumaad yahaw. Oo qofka hadduu wax dulmi jira markuu aakhiro markii qabriga laga soo saaray maxsharka la keeno, wuxuu noqonayaa qol mugdi ah qof ku jiro kaleu noqonaya, meel u dhaqaaqa garan mahayo wey. Meesha dadka mu'miniinta nuur uu baxahayo, yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowm, ayaka nuur baa u baxahaya, waa loo bishaaraynaya, janna lagu bishaaraynayaa, asaga waxa weye mugdigaasoo ku jiraya. Ama waxaa laleeyahay waxaaba looga kinaayoonayaa cadaab daran iyo shidooyin badan inuu qiyaamaha la kulmayo ayaa waayahay, ayaa looga kinaayoonayaa mugdiyaasha. Wataquu iska ilaaliya ashuxa, yaa bukhliga daranna iska ilaaliya waay, bukhliga daran iska ilaaliya. Macnaha in qasadkaagu ou noqdo aad xoole heshid horta wey, aad xoole heshid waaya, waxna yaysa kaa bixin, waxna ha ku soo galeen, meesha dan ha kaa soo galeen. Wuxuu leeyahay fa ina shuxa, hadda bukhliga daran, ahlaka wuxuu halaajiyey man kaana qablakum, adinka wixii inka horreeyey ayuu halaajiyey wey, oo reer Banu Israa'iila wey. Waa kan xamalahum wuxuu ku xambaaray calaa an safakuu dimaa'ahum, dhigiyaashooda inay daadiyaan buu ku xambaara wey. Bacdigood inuu bacdi kala dilo yaa ayuu ku xambaara wey. Waxay isku dila xoolo jeclihi isku dilhayaan koo. Wastaxalluu waxayna xallisheen maxaarimahum, wixii Ilaahay uu ka xarimay ayay xallisheen. Waad ogtaa baruurtii Ilaahay uu ka xarimay waa ay gadeen, waayo waxaan rabaa way dhalaaliyeen, markuu subag noqday yaa bay sii gadeen, lacagtiisii bay cuneen. Waaye waxaasna hadda lama ogola wey. Ko maxaa yeele wixii aad waxaan lagu ogolayn waxaad ka keentay ayakana laguma ogola wey. Waad ogeedoo waaye kalluunka Ilaahay uu u diiday yaa maanta sabtiga godad bay u qodeen. Maantii sabtiga markuu ku dhacay maantii axadday kala baxeen. Waaye ee shay lagaa reebay yaa wixii aad ka keentay yaa ku ogolaanayo. Waaye id yacduuna fi sabti id ta'tiinihim xiitaanuhum shuracan Wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluhum bima kaanuu yafsuquun. Marka waxa weeye xoolo jecli, aad wax heshid, aad maal heshid, yaa war iska ilaaliyu leeyahay. Meel kastuu kula gelaya, xataa wuxuu keenayaa inaad qofka dhiiggiisa banaysato. Waa kaday xamalahum calaa an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum. Aayado iyo axaadiista inta isku dubaridata maaragta ad waxaad leedahay waaya waa laga takhallusahayaa. Waxa weye waaya waa ilaa waa maal kaliya ordaysaana. Baabul iithaari, haadaa midkani baabul iithaari, dooridii iyo walmuwaasaati, xariirintii ayuu u baab yahay. Baabkan wuxuu kaaga warramayaa dooridda. Baabul iithaari, dooridda, waxaad adigu u baahan tahay aada ummadda kale u doorto, iyo walmuwaasaati, xariirin dadka aad xariiriso oo adigu markaad waxaysato, haddii aadan qofka waxa aadan u doorayn aad tirahdaa kaalan isla isticmaalne, waaye aan isla isticmaalne kaalan, xariirintaas waaye. Dacaamul waaxidi yakfi inayn anoo soo socota, wa dacaamu inayni yakfi alaaa, wa dacaamu alaaa yakfi oka. Marka xariirintaas, qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ammaan u soo jeedinaya ansaarta wey. Ilaahay wuxuu yidhi: wayu'iruuna, ansaartu waxay ku hormarinayaan, wayu'iruuna, ansaartu waxay u doorayaan, wayu'iruuna, ansaartu waxay ka doorayaan, calaa anfusihim, nafafyaashooday ka doorayaan, waxa ay haystaan oo maal ah naftooday ka doorayaanoo muhaajiriintay u doorayaan. Walow kaana bihim, ansaarta xaal ay ku sugnaatay ayayna doorayaan, khasaasatun, baahi daran, baahi daran yaa ayagoo haysa bay dadka kale xoolaha u doorayaan. Marka Ilaahay iihaarkiibuu Ilaahay ansaar ku ammaana, annagana waa noo yaalla hadda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayudcimuuna, waxay quudinayaan, addacaama, cuntadiibay, wayudcimuuna dacaama, dacaamkii waxay quudinayaan, calaa xubbihi, maca xubbihi, jacaylkiisa miciisa, miskiinan bay quudinayaan, wayatiiman, agoon bay quudinayaan, wa asiiran, mid lasoo qafaalay bay quudinayaan. Waaya oo wuxuu leeyahay: wain kaana min ahli shirki, amara sala allahu calay waslm, nabigu wuxuu amray biikraami alusaraa, kuwii lasoo qafaalay in la karaameeyo, yowma Badrina lasoo qafaalo wey. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala xariirintaas binu aadanka ay xiriiriyeen ayaa Ilaahay ku ammaanaya. Yaa markaasuu wuxuu leeyahay ayakiyo cuntadii jecel bay waxay quudinayaan naftooda intay ka deeyaan bay waxay quudinayaan miskiin iyo agoon iyo mid lasoo qafaalay. Bacdigoodna waxay ku sheegi jireen ayadoo Sayd Cali bay ku soo degtayo, nin ayaa yidhi: "Beer iyo waraabe." Habeenkii dhan ayuu beer waraabinaya, wax yar ayuu soo siiyey oo lacag ah, raashin baa lagu soo gatay. Raashinkii inta saddex loo dhigay ayay qayb karsadeen. Qayb markii la kariyey yaa ayaa miskiin tugsanayaa yimaaday, markaasaa loo shubay. Qaybtii kale ayaa haddana la kariyey, markuu bislaaday agoon baa yimaada, waa loo shubay. Qaybtii saddexaad baa la kariyey oo u dambaysay, markii u bislaaday mid asiir ayaa yimaaday lasoo qafaalay, markaasay u shubeen. Marka nafsadooda waxay ka hormariyeen, yaa nafsadooda waxay ka hormariyeen keyrkood, saasaa Ilaahay u ammaanaya. Wayudcimuuna dacaama, bacdina waxay leeyihiin cuntadu timir bay ahayd. Bacdu riwaayaat waxa Sayd Cali uu soo shaqaystay oo beerta waraabinteeda uu ka soo shaqaystay timiray ahaydna way leeyihiin bacdu riwaayaat. Bacdina waxay leeyihiin raashin ayuu lacag buu soo qaatay, raashin buu kusoo gatay, raashinkiiba saddex loo qaybiyey. Markaa wayudcimuuna dacaama, dacaamka waxay ku quudinayaan, calaa xubbihi, maca xubbihi, dacaamkaas jacaylkiisa maciisa wey, ayakoo u baahan oo jecel waxay ku quudinayaan miskiinan, faqiir bay ku quudinayaan. Miskiinka hadda faqiir baa laga wadaa. Wayatiiman, agoon bay ku quudinayaan. Wa asiiran, mid lasoo qafaalay ku quudinayaan, ilaa aakhir alaayaat. Ayakoo odhanaya: inamaa nudcimukum Liwajhi illaahi laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, lisaan alxaal ama lisaan almaqaal, alaayaat ila aakhiri alaayaat, wantahi ila aakhiri alaayaat. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Abu Hurayra inuu yihi: جاء rajulu nin ayaa ila nebi nabiga u yimaaday sala Allahu calayh wasalam. Waaya, ninkaas Abu Hurayre ayuu ku sheegayaa Sheekh Zakariya fii Tuxfat Alqaari. Waaya, Ibnu Cadiyana tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay waa nin muhaajir ah. Waaya, marka nin baa yimaaday, nebiga ayuu u yimaaday sala Allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: innii anugu majhuudun, mid la dhibaato geliyaan ahaa wey, waa dhibaataysana rasuulka Ilaahay. Yaa fa arsala, nafta waxa la igu qabta wey. Fa arsala, nebigu wuxuu u diray ilaa bacdi nisaa'ihi, dumarkiisa qayb ka mida ayuu nebigu wuxuu u diray rasuulan, adeeg buu u dira wey. War heblaaye u tago, bal inay waxayso, bal soo wari wey. Yaa faqaalad, bacdigii waxay tidhi: waladii Ilaahay baan ku dhaaranayaa bacadaka ku soo bixiyey bilxaqi, nebi xaal aad tahaye, maa cindii agtayda kuma sugnaanin ilaa maa un biyo maahane wey. Waxaan biyahayn ma hayo, wax baad la yidhaah ma hayo wey. Macnaha dacaamaan hayn iyo ashyaada oo u dhow sida caano oo kale iyo mahaas ma hayo. Uma arsala rasuula, nabigu rasuulkiibuu diray ilaa ukhraa, mid kale buu u dira wey. Bal idna soo weydiiye wax inay hayso. Faqaalad waxay tidhi yaa mila dalika. Faqaalad waxay iyadna tidhi mila dalika, qowlkaasoo kale tiri wey: waladii bacataka bilxaqi maa cindii ilaa maa. Waaya, kabacdi nebigu sala Allahu calayh wasalam haddana mid kale ayuu usii diray. Waaya, walam yazal yursilu rasuul, inuu rasuulka dirahayo kama uusan zuulin, xataa qulna kulluhunna, dhammaantood ilaa ay ka dhaheen mila dalika, hadalkaasoo kale ilaa ay ka dhaheen, hadalkaasoo kale ilaa ay ka dhaheen. Ka bedel laa ay ka dhaheen maya, waladii baan ku dhaaranayaahe bacadaka ku soo bixiyey bilxaqi xaal aad ku maran tahaye, maa cindii agteeda ma ahan ilaa maa biyo maahane wey. Ilaa mid kasta saasay ka tiri wey. Oo laadu waa badalun min milin, mila dalika laga bedelaya. Xataa qulna, ilaa ay ka dhaheen kulluhuna mila dalika ay ka dhaheen, laa maya ay ka dhaheen, waxba ma hayno, waladii bacataka bilxaqi maa cindii ilaa maa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi markii xaafadiisii dhan wax laga soo waayey sagaalkii qoys: man yudiifu haadaa, martigaan alleylata cawada yaa marti qaadahaya? War ninkan yaa cawada ii hoynaya? Yaa ninkan dhibaataysan cawada yaa nafta wax ugu qabanaya? Faqaala rajulu, nin ayaa wuxuu yidhi oo min al ansaari ka mid ayaa wuxuu yidhi: ana, ninkaas Abudalxa lagu sheegay, ana aniga ayaa udiifu marti qaadahaya yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow. Fandalaqa rajulkii bihi, dayfkii buu la tegey, ilaa raxli, gurigiisu ula tega wey, xaafadiisiibu u wata wey. Faqaala wuxuu u yidhi rajulkii limra'atii, haweentiisa wuxuu u yidhi: akrimi, karaamey, dayfa rasuulilahi, rasuulka Ilaahay martigiisa karaamey. Waayaha, maxaa nabigu kowdii hore ku soo degay sala Allahu calay wasallam, nabigu kowdii hore soo martiye, nabiguna wax waa u waaye, anuu wakiil iga dhigtay. Yaa marka nabiga ninkaani nabiga ayuu u casuuman yahaye, yaa wakiil baan ahaye, yaa akrimii dayfa rasuuli, rasuulka Ilaahay martigiisa karaamey. Fii waxaa ku sugan anna karaamata dayf, martiga yaa oo la karaameeyo, karaamatu mudayifihi, midka oo marti qaadahaya karaamayntiisa inay tahay, saasaa ku sugan. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad qaala rajulkii limra'ati, haweentiisa wuxuu ku yidhi: hal cindaki, agtaada shay wax ma ahaadeen horta wey, wax ma haysaa? Yaa hadda waxay ahaayeen raggii rag cajaa'ib leh, isagoon ogeyn in guriga wax joogo ayuu iska wadanahayaaba. Annakuna haddii aanan xataa xaafadda wax fiican laga helayo, laakiin waayahay aan dhowr maalin lasoo diyaarin waxa oo martiqaadka qofkan aan la diyaarin laba wadi mahayaba. Qaalad markaasi waxay tidhi: laa maya, agteeda wax ma ahaanin ilaa quutu sibyaanee, carruurtayda cuntadooda ma ahanin, cuntada carruurta maahani, wax kale ma hayo. Qaala markaa wuxuu yidhi: falacallihim, waaya maya, waxaan rabaa facallalihim wey, Waaye maaweeli carruurta bishayin wax ku maaweeli wey. Caruurta horta ma wax ku maaweeli wey. Ko waidaa araaduu lcashaaa, cashada hadday doonaanna, yaa fanawamiihim, hurdisii markaas wey, hurdisii wey. Waay kowda hore ilmaha maaweeli, yaa hadday casho doonaanna hurdisii wey. Ko fiiri marka wuxuu leeyahay maxmuulun, xadiidka waxaa lagu xambaaray calaa anna sibyaana, caruurtu, lam yakuunuu inaysan ahaanin muxtaajiina lilakli, cunad kuwa u baahan, saas inaysan ahayn baa lagu xambaaray. Wainamaa tadlubuhu akliga anfusuhum baa dalbaysa calaa caadati sibyaani, carruurta caadadooda bay ku dalbaysaa, min hayri juucinna ay dalbahayaan oo yaduru dhibhayo. Ilmuhu waad aragtaa iyagoon baahnayn bay wax iska dalbahayaan. Id low kaanuu bitilka alxaala, hadday ku sugnaa lahaayeen xaaladaas oo baahi daran hadday ku sugnaa lahaayeen, yaa waaya bixayu meel yaduruhum uu dhibahayo tarkulakli, cunidda tarkigooda uu dhibahayo, lakaana idcaamuhum in la quudiya waajiban buu ahaa lahaa, muqadaman cala diyaafati, martida martiqaadka laga hormarinayo ama martigelinta. Waqad ahna allaahu, ilaahina caleyhi rajulka ayuu ammaanay, wa calaa mar'atihi amaantii haweentiisana waa ammaanay. Fadalla qowl athnaa, fadalla hanaa, ilaahay wuxuu tusiyey calaa annahumaa labadoodaasу lam yatrukaa waajiban inaysan ka tegin, bal axsana ay wanaag sameeyeen, wa ajmala ayna qurxiyeen. Wuxuu yidhi marka facallalihim, ilmaha maaweeli, bishayin ku maaweeli, yaa waidaa araadul cashaa, cashada hadday doonaanna fanawimim, hurdisii buu yidhi. Waidaa dakhala dayfuna, martigeenu hadduu soo galana, goorba waa intan aayatulxijaabku soo degin, haddii martigu uu soo galo, yaa fa adfi isiraaja, faanuusta demi, wa ariihi, waxaadna tusisaa martiga annaa na'kulu, inaan cunayno wey, inaan cunayno tusi tusi wey. Qaadada qofkasta saasa ku tiraahdo, waaya siday wax cunahayo, afkana yaanaan ka gelin. Faqacaduu, waa ay fadhiisteen martiga iyo labadoodii waa ay fadhiisteen waaye. Markaasaa qaadada ayaa loo gelgelinayaa. Wuxuu isleeyahay saddexdiina waa aad wada wadiinu isleeyahay, ilaa asaga kaliya ayaana wada. Waa kala dayfu, martigii waa cuna wey, cuntadii asaga dhammeeyey. Wa baataa, labadoodiina waa ay baryeen, waayaha daawiyayni, waayahay kuwa baahan xaal ay yihiin. Maya, waxaa rabaa daawiyayni, calooshoodu kuwa ay maran tahay xaal ay yihiin ayay baryeen. Wa baataa, waa ay baryeen, daawiyayni, calooshooda kuwa duubahaya xaal ay yihiin. Macnaha waxaa laga wadaa khaaliyayni badnuhumaa jaa'icayni lam ya'kulaa. Falamaa asbaxa, rajulkii markuu waa bariistay, rajulkii markuu waa bariistay wax marti qaaday, hadaa waa uu kallahay rajulkii wax marti qaaday cala nebiy buu ku kallahay sala allahu calayh wasalam. Nebiguu aadow ko nabiga hadda wixii ay sameeyeen xala loo sheegay. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: laqad cajiba allaahu, ilaahay wuxuu raalli ka noqday min saniicikumaa, labadiinna sancadiinni ilaahay raalli buu ka noqda wey, bidayfikumaa, martigiinna aad ku sancayseen alleylata cawadow xalay, alleylata xalay aad ku sancayseen, ilaahay arrintaas waayaa raalli uu ka noqdo waaya. Ilaahay macnaha wax wanaagsan ayuu inii qora wey, saasay ka dhigantaha. Ilaahay wuxuu raalli ka noqday sancadiinna martiga aad ku sancayseen xalay, ilaahay raalli buu ka noqda wey. Waay hadda ficilkaaga ilahay hadduu raalli ku yahay, adigana raalli buu kaa yaaba. Marka ridahaas ayaa loo waajibiyo. Ayaddiiba marka soo degtay asaga iyo wixii la halmaala, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Wa canhu, can raawi lawali waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, raawi hore inuu yihi: qaala rasuulahi, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: dacaamu thnayni, labada cuntadoodu, kafi alaaati, saddex mid ku filan weeye. Cuntadii laba loogu talagalay saddex waa ku filantaa. Wa dacaamu alaaati, saddexda cuntadeeduna, kaafil arbacati, afar waa ku filan tahay. Muttafaqun calayhi wey. Marka waxaa laga wadaa baa laleeyahay xadiidka yaa in la isxariiriyo oo haddii Laba qofood cuntadii loogu talagalay, mid kale hadduu joogan waxba haysan, in la xiriiriyo, la yidhaha soo gal. Wainama almuraadu almuwaasaat, waa xiriirintaas. Wa annahu yenbagii lithnayn, laba inay u fiican tahay, idkhaalu haaliin lidacaamihima, inay soo geliyaan, wa idkhaalu raabicin aydan bixasabi man yaxdur. Waaya, oo waxaa leeyahay haddana waaba ku filaanayaanana. Fatu'khadu minhu ana alkifaayata tanshau can barakati ijtimaac wey. Waxaa laga qaadanayaa filaanshadaasi inay ka dhalanayso kulanka barakadiisa. Wa ana aljamca jamca kulamaa zaada, mar alla markuu bato, zaadat ilbarakatu, waa ziyaadaysaa. Kana waa lamid. Wa fii riwaayati limuslim waxaa ku sugneed oo can Jaabir laga wariyey radi allahu tacaala canhu can nabi, nabigana uu ka wariyey sala allahu caleyh wasalam, qaala anahu nabigu qaala inuu yidhi: dacaamul waaxidi, halka qof cuntadiisa loogu talagalay, yakfi inayn, laba waa ku filan tahay. Wa dacaamu inaynina yakfi larbaca, afar waa uu ku filan yahay oo afar wuu kaafinaya. Wa dacaamul arbacati, afarta cuntadeeduna, yakfi amaaniyata, sideed wuu kaafinaya, sideed asna wuu kaafinayaa buu yidhi. Oo mar alla markii kulanku uu bato, barakaduna waa sii badanaysaa. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala Abu Saciid Alkhudri inuu yidhi: baynamaa waqti naxnu anaku fii safarin aan ku sugannahay maca nebi, nebiga maciisana xaal aan nahay sala allahu calayh wasalam, id waqtigaas baa jaaa rajul, nin ayaa yimaaday, rajulkaasoo calaa raaxilatin, daabad korkeedana ahaaday, daabaddaasoo low rajulka u sugnaatay. Nin daabad asagoo uu leeyahaa saaran baa yimaaday, waa mujaahid. Fajacala wuxuu gudagalay yasrifu basarahu, araggiisa inuu u iilayo, yamiinan midig iyo washimaalan bidix wey, saas uu leeyahay. Waa ilmiriglow, way aad baa baahiba aad u haysa, markaasoo wax wax u tuura, wax wax siiya ayuu fiirinayaa. Yanduru wuxuu fiirinaya man yajuudu calayhi wey, mid wax ku deeqahaya, man yajuudu calayhi, mid ku deeqahaya, bima yasudu khallatahu, baahidiisa wax awdahaya wey iyo xaajadiisa. Nebigu waa fahmi waaye, indheergarad wey. Faqaala nebigu wuxuu, faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: man qofkii kaana macahu maciisa ou ahaaday, marka uu u rabto ayaka kooda hore layskama aaday, waxbaa loo soo maraa mooho. Man qofkii kaana macahu, manka maciisa, fadlu dahrin, gaadiid dheeraada haya, man qofkii kaana macahu, manka maciisa u ahaaday, fadlu dahrin, gaadiid dheeraada, qofkii gaadiid dheeraada wata yaa oo maciisa u ahaaday, falyacudhu, falyacud bihi, ha ku sadaqaysto, falyacud, ha ku sadaqaysto, bihi fadlu dahrigaas, calaa man qof korkiisa ku sadaqaysto, laa dahra, gaadiida, lahu manka uyan u sugnaanin, qof aan gaadiid lahayna siiyo waayahay. Waman qofkii kaana macahu maciisa u ahaaday fadlun dheeraad oo min zaadin sahay ah, wax xaajadiisa ka dheeraada oo sahay ah qofkii maciisa ay ahaadeenna, falyacud, ha ku sadaqaysto, bihi fadligaas, calaa man qof ha ku sadaqaysto, laa zaada, sahay, lahu manka yanu ahaanin waaye. Fadakara nebigu wuxuu ka sheegay min asnaafilmaali, maalka asnaaftiisana xaal uu ka ahaaday, maa dakara, wuxuu sheega. Nebigu maalkiibuu sii waday, sii waday, dharkii waayahay ayuu sii waday, waayahay kabihiibuu sii waday, waa ka xataa intii ayuu nebigu sheegay waaye. Oo waxa weeye amara nebigu wuxuu amray, macnaa xataa digaayatu lmuqadarin weeye. Amara wuxuu amray bilcawdi, in lagu sadaqaysto, bilcawdi sadaqaysi buu amray, bimaa fadala can ilxaajati, baahida wixii ka soo haray in la sadaqaysto nebigu amray waaye. Xataa ra'aynaa, xataa ra'aynaa, ilaa aan ka ogaanay amaba ilaa aan ka ra'yeynay, aan ka malaynay, annahu sha'niye laa xaqa, xaq, liaxadin inuuyan u ahaanin, axadkaasoo mina xaggeenna ka ahaaday, fii fadlin dheeraadna inuuyan ugu ahaanin. Nebigu wuxuu odhanahayay qof kasta wixii uusan u baahnayn marka oo baahidiisa ka soo haray ha sadaqaysto, ilaa aan ka ogaanay ama aan ka malaynay qof inuusan xaq ku lahayn wixii xaajadiisa ka dheeraada ah wey. Xataa intii ayuu nebigu sadaqaysigaas amray, ra'aynaa, aan ka ogaanay, ra'aynaa min alra'yi aw bimacna alcilmi, aan ka malaynay amaba aan ka ra'yeynay amaba aan ka ogaanay, annahu sha'niya laa xaqa, xaq, liaxad inuusan u sugnaanin Axadkaasoo mina xaggeenna ka ahaaday fii fadlin dheeraadna inuu yan xaq ku lahayn aan ka ogaanay ama aan ka malayna wey, mid dheeraada oo xaajadiisa ka dheeraada wey. Waaya, rawaahu Muslim xadiidka weeye. Wallahu aclam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.